Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Taaliil. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin, waan idin salaamay. Fideogan waxaan kula hadlayaa hablaha Soomaaliyeed ee yaryarka ah, ee dhallinyarada, gabdhaha yaryar oo kaleeta ah. Habar yar, 5 minute raaxaa futurekiin oo dhan iyo mustaqbalkiina ha u baabi'inina. 5 minute raaxaa cunug timo leh oo gacmo leh oo lugo leh ninyuu kugu rari. Wiil yara afka dhuubaya intuu ku qosqoslo yaa oo meel cidlaha kugu sasabto, futurekaaga oo idil yaanu kugu rarin cunug gacmo leh oo indho lugo leh oo cidiyo leh oo caloosha kaa xagxagto oo caloosha kaa kagareeyo oo hadhowtiina dhiig iyo dheecaan kaa baxo, meel walba ku balbalaqdo, ood lifekaaga oo dhan bedelo oo lifekaaga oo dhan dhulka geliyo. 5 minute oo raaxa ah yayna ku gelin, sharaftaadoo dhanna yayna baabi'inin. May maqlaysaa? Cunug adoon guri lagu geysan, oon future laguu samaynin, oodan waxba haysanin, haddii cunug lagugu raro iyo haddii adoon lagu guursan lagaa dhalo, labaduba hawsheeday leedahay. Ma fahamte? Ama cunugaan future u jeedin intuu afka kuu dhudhuba hadduu mid kugu raro, ama waa ku guursanaha ku dhaamayo ku dhihini, barri toole quruxdaadi waa tagtay, naaskaada waa balqay, jirkaada waa balqay, waa lagu qalqali, calooshaadana dildilaacyo ayay yeelanaysaa. Iga waraysta aniga. Ma fahamta? Habar macaanto, tiisaba daryeelaato kale ku dhiga. Wiilka qosol badanoo gabdhuhu daba shableeyaanoo ha afka ka siinayo, womanizer, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Ninka dangerka oo gabar walba labadeeda lugood waxaa ku jira inuu ogaado u jeeda oon dhaqanka Islaamka iyo diinta lahayn oo isa soo qurxiyo, kaasoo kaleeta waxaa la yidhahdaa calibiit. Midka mar walba isla bisiyo, istaagtaago, ilmaha yaryar inuu aqliga gabdhaha rakaxaduu rabaa, iska ilaali, waa saqajaani. May maqlaysaa? 5 minute oo raaxa ah, 5 daqiiqo oo raaxa ah, futurekaaga oo dhan bay Allah kugu dhaartay saa u baabi'inaysaa. Sharaftaada waad ceeboobiyo, sharaftaada dhulka dhigi, dadkii dhalay baad ka nixin oo ku dhalay baad ka nixini, dhibkoo dhanna waalidkaa dhagxumadaa gaaraysa adoo kugu dhacaya. Waxaad ogaateen 5ta minute raaxada 20 years contract inaad saxiixayso. Xataa hadduuna cunug kugu rarin, nin markuu macsi kuugu tago faruu kaa hayaa, dariiqi markaad maraysidba faruu kaa hayaa, badduu kugu fura, waa inaad laaluushto mar walba suu raba yeeshid, because sir buu kaa hayaa. Markaad adoo saa isku lulaysidoo gabadha halkaas martidna, taasanaa ka taabsaday geedkeeda saan u eegaya ku leeyihi. Ma fahamte? Habar yar macaanto, hooyooyinka Soomaaliyeed oo fiidiyowgan, khayr Allah idin siiye, hablaha yaryar iigu shida, 14, 15, 16 iyo inta ka waaweyn iigu shida hablaha. Habar yar macaanto, futurekaagoo dhan adoo inan yara oo guriga hooyadaa joogtid oo saa jeega u jiibsan kartid oo ku noolaan kartid, intaad ororadidood wax isdaba ordaya aragtid, god yaan afka lagaaga gelin, yaan lagu kufsanin, yaan lagu sasabanin. Halkii lagugu gawrici lahaa oo nakagu gawrici lahaa lugtaada ha dhigin. May maqlaysaa? Gabar ciyaala suuqada ayadu lifeka ka dhacday oon future lahayno, adiga sharaf kulama rabto, halka sharaftaiyo kaa qaadi. Nin baa gabiyey gabay baa iskuulka la igu dhiga markaan ahaa grade fourka. Gabaygaa waxaa la yidhahdaa Rafad. Inanta roorta duleedkee reerkoodii iman weyday, ilmun baa ku rabta. Inankaan la rabayn edabtu ku rabtaa. Raaw hadduu biyo waayo dhoobadu ku rabtaa. Roo magaalo ku da'ay ramaad sooma baxshee laamigu ku rabtaa. Habar yar macaanto, gabadhaan sharaf lahayn haddaad cayaala suuqa la socoto, Allaan kuugu dhaartee barri ayadaad ka sii daraysaa. Ma garat? Dhinacyadiina fiiriya, hablaha yaryar ee carruurta lagu raraya korsanaya, dhinacyadiina fiiriya dhibka haysta. Habar yar, cunug wallac iyo silic iyo balaq adoon guri laguu dhigin, oon aroos laguu dhigin, oon future haysan, oon guur wanaagsan lagu guursanin, habar yar, waxaa laga yaabaa haddaad sharaftaada ilaashato within short period time waxbarashadaadana inaad dhamaysato, ragga ninka ugu sharafta badanoo asna waxbartoo shaqaysanayaana inuu ku guursado. Habar yar, markaad cunug aabala-aana jiido, sharaftaadii forever waa disha.
Ma garat? Cunugan guur ku dhalan adoo gabar Soomaaliyeeda markaad dhasho, waxa weeyaan damage badan baa ku soo gaaray, damage, lifetime damage aa ku soo gaaray. Magacii hooyadaa iyo aabahabaa dishay, magacaagii sharaftaadii baa dishay. Waxaasna wixii ka daran, ilmahan yar barri wuxuu ku leeyahay: "Hooyo, aabahay aawe? Hooyo." Qof kasta adeer iyo ayeeyuu leeyahay. "Ani aabahay, ayeeday aaway? Awowgay aaway? Adeeryaalkay aawe?" Hooyo, maxaad u sheegaysaa? Waxaad hadhow ka shanlaayi lahayd. Habar yar, hadda iska ilaali. Eedo, hadda iska ilaali. Eedo, markaa yar tahay aqli malihid, ma garat? Hooyadaa "Weel ii dhaq" markay ku dhahdo ama "Sariir gogol", intaa ka cararaysid, bannaanka balaayo ka weyn baa joogto, dhurwaa iyo libaax afka kala haayoo nimane oo inay ku sasabtaan oo gabar yar adoo kale curdana oo dheeha inay kaa qaadaan rabaan ayaa rabaan, oo gabar yar curdanay lugooyaan raadinayaan oo dheeha inay kaa qaadaan rabaan iyo sharafta. May maqlaysaa, hawru macaanto? Sharaftu hadday kaa dhacdo, waxaa tahay geed qoloftu ka dhacday, kuma soo noqonayso. Aabbahay baa igula dardaarmi jiray: "Hawru macaanto, yaa noo, yaa noo saaxiibada ayaan raacano, la soconaayo, la wareegaayo, meel ma ku geynayso. Habar yar macaanto, xishood, sharaftaada ilaasho. Habar yar, gabadha socodka badan laha raacin, meel daran iyo reero muskooday ku wadaa. Gabadha qaawan Allaha soo hanuuniya, adnaa daba ordid. Habar yar, nin keligiin weligiin nin aan aabbihiin ka ahayn iyo walaalkiin qol cidla aan la tegin." May maqlaysin? Nin aan aabbihiin iyo walaalkiin iyo abti hooyo la dhashay ahayn, in adeerka hadduu yahay, qol cidla aan la tegin. Doqon iyo habar yar, doqon ha noqonin. Meeshii ninkugu gawric lahaa, habar yar, ha tegin. May maqlaysaa? Gabar uu dhalay, gabar adeerkay dhalay, hadda waa islaan aniga sii weyne, ayaa nin baa Sacuudiga ka yimid. Sacuudi markuu ka yimid yuu afka u dhuudhuubay, waa sasabta. Waa nin dhallinyaraa Sacuudiga uga yimid dee inuu dumar la raaxaysto iyo edab darro. Bas, gabadhii waa la isnikaaxsan. Nikaax waagaas, nikaax meelahaasaa la iska soo nikaaxsan jiray, ayadoon reerkoodii cidna u sheegin. Yaa walaweyn laysku raacay. Nikaax baa dhab lagu soo siiyey iyo cagaara waxay ahayd ma ogiya. Nikaax markii dhab lagu siiyey, tigidkaaba u diyaare. 14 berina wuxuu yidhi: "Abbaayo, Sacuudigaa tagaaya, markaa tago aan lacag kuu soo diraayo, anaa ku caddaynayo, ku barowanayo, aroos adduunkuu dhigaayo." Because dantiisa inuu gaaruu rabaa. Dantiisa si uu u gaaro, he has to tell you every single thing you wanna hear. Ma garata? Because ninkan mission buu wataa, qorshuu wataa, si uu dantiisa kugu raaxaysan lahaa oo ina yar baatee dheeha kaaga qaadi lahaa. Gabadhii ninkii baa baxay, diyaaraddiisu raacay, Sacuudi buu ku noqday. Taleefanadan iyo internetkan iyo waxaan ma jiraan. Waqtigaan ka hadlaya waa 80-gii. Habar yar, reerkoodii in la qaba ma ogo. Uur bay yeelatay markiiba, guri ma lahan. Gabadhi way walbahaarti, calooshaa wareegti. Tale waa ku keligeed. Waxaad qarsataa waa ku qarsadaan, ha qarsanina balaayo. Markaasa waxay tiri, gabadhii ayaa heestay, waxay tiri: "Inankii isahansaday, anna saxaabada uu tumay, ina markuu meerka igu sugay, inagoon salkabaa dhigin, subsacuudi muu tegin." Waxay tiri markuu, waxay tiri ha inankii isahansaday, anna saxaabada uu tumay, inagoon salkaba dhigin, markuu meerka igu sugay, subsacuudi muu tegin, salaniyo warqada male, saduu soo dirana male, sumadna way igu dhigan tahay, dadweynahow su'aal adag, sidebaan waxyeela. Keligeed lee calacalayso, yaa habar yar, keligeed lee calacalayso. Soo miyay maqlaysid? Waxaan kuu sheegayaa, awra macaanto, nin intuu baatay toole gabadhaas sharafteedii, ilmo gabar yaroo qurux badan bayd, gabarnimadeedii wuu ninkaa wuu baabi'iyey. Uur buu ku raray. Intay geynaysaa ayadii oo ilmo yaroon iyadaba nafteedii meel haysa? Waalidkeed waxay kala tashatay iyo waxay raalli ka ahaayeen midna maahan. Habar yar, waxa la qariyo qurun baa ku jiro, ma garatay?
Meeshii inaad aaddo waalidkaa aad ka qariso, xumaan baa ka jirtay. Habarraategi khayr kuuma ahan. May maqlaysaa? Meesha hooyadaa inaad ka qariso ay noqoto, khayr kuuguma jiro. Qofkaan rabin inuu reerkaana iyo waalidkaaga barto waa cayaala suuq. Soo ma garanin, habar yar? Qofka waxa weeyaan wax waa la jeclaan karaa, laakiin aqligaagu waa fakera, habar yar. Crush indhaa markay wax yar kaaga dhacaan, haddaba ord. Filin Hindi intaad fiirsato, realistic ha u malayni. Filin Hindigu waa wax la alifaya, sheeka runa maaha. Ma fahamti, harmacaanto? Mar walba futurekiina ka fakara. You can do better. Be patient. Ma garat? Teenagernimada, habareer, lifekiina yay baabi'ini. 13 ilaa 20 waa marka qofku waalan yahay. Waad waalantihiin, maskaxdiinni baa korayso. Waalidkan ka carara, niyadayayda ka geli. Xitaa haddaad waalidka ka guurto, aad la heshiin weydo, meel intaad degto sharaf ku noolow. Gabdho badan baa intay saddex iyo afar iskula dagaan futurekoodii waxbarashadooda ka fakaroo shaqaystana. Laakiin habar yar, waxaa la yidhi ninkaad kaba ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Mid asba madaxiisu kala jeedo oo surwaalkiisu futada yaallo oo afkiisa qaad iyo sigaar iyo qurun iyo bakti iyo khamro ku guray oo asagaba saas iska siinayo, oon shaqo haysan, oon meel deganayn, oon life haysan, habar yar, adna meel kuma geynaayee. Yaa sorry, intaad hadhow ahaan lahayd waxaa kaaga fiican maanta no inaad tiraahdo. No hadhowtii saan ma u malaynaynin, ooyoy, raalli noqo, aaboor. Naftaada damagekaad u geysanaysa, dhibka dhan naftaada ku dhacaaya. Ana ilmahayga ilmay dhaleen, ana mala tago meesha dhalowga, waa la tagaa, waa la joogaa. Waxaa maqaska lagu jaraayo, waxaa dhiigbaxaayo, waxaa dhalaayo, waxaa madax cunug ka soo baxaayo waa ayaga. Ayagoo hoos ka qalan waxa dhabta ku haynaayana waa ayaga. Si fiican ma ii maqlaysa? Adoo heli kartid aabba madaxa ku haya markaad dhalaysid cunugaaga inuu yeeshto oo jecel oo cunugaaga reerkii wiilka iyo reerkiinuba ay sugayaan intuu ka dhasho, oo lagu karinayo, lagu kelin garaynayo, hooyadaa iyo reerkiina iyo reerkii kaleba diyaar lagu yahay, oo ninkaadii diyaar kuu yahay, oo hadda marka foosha uu ku leeyahay madaxa kaa shuminayo, abbaay, Allah kuu fududeeyo. Adilaa ha isku rimin, adilaa ha isku dhulin. 5 daqiiqo oo raaxa eh, habar yar, futurekayay kaa dhuminin. Habar yar, ha socon, socodka ha badin. Wallaahi Allaan kuugu dhaartee, haddaad maanta oo dhan iskala wareegtay waaba tirisoy. Haddaad noqotidood dhoocilo daba oradid, maalintaad uur yeelato saaxiibadaa waa kala tagteen. Maalintaad sharaftaada iyo gabarnimadaada saaxiibada oo maxay ahay tay sharaf lahayn, adna sharafta kaa qaadaya. May maqlaysaa, habar yar? 5 minute ama this year ama this month idhaada waxay arkaan ha ka fekeri. Meeshaa rabtaa adduunka tegi kartaa, jaamacaddaa rabtaa ka bixi kartaa. Why not? Cirka fiiri, cirka iyo dhulka wixii yaal dhan adaa iskale. Wax alle waxaa TVyada ka arkaysid iyo ka badanba Ilaahay baa leh. Idinkana weydaysiin kara, ayaa idin diidi karo. Yaa adduunkan ninkii u taajirsanaa oo history lagu qoro, nin madoobo West Africa boqorka ah buu ahaa. Ma fahamta? Iyo North Africa, North Africa boqorka ah buu ahaa. Habar yar macaanta, don't settle for less. Cunug xuna afka dhuubaayo waa jeclay intaad tirahdid, don't lost your future. Ma garat? Don't lost your future. Cunug xuna hooyadiis canjeerada la cabaayoon shaqaysan, oon life haysan, oon kira baxsan karin, oon meel deganayn, oon asaga noloshiisa isku keensanin, futurekiina yuu dhumin. Ma garat? Waxaa la yidhi qofkaa kaba ka tolanaysa kaba fiiri. Cunug shaati beena inta laidiin soo gashto, beenta 7 beri bay ku dhammaanaysaa, runtaa loo soo istaagayaa. Ma garatay? Soomaalida midda kale waxay dhahdaa jacaylka markuu ridda ka soo, waxaa la yidhi fakriga markuu daaqadda ka soo galo, jacaylka daaqaduu ka baxa. Reality markay timaado waa la kala soconayaa. Ma fahamta, habar macaanto? Gabdho badan oo waxaan garanayaa inta la sasabta uur loo yeelay, la yidhi meel aan isla karaysano, isla dego. Meel markii la dego la yidhi, waryaa hadde ani xaamilaa noqdee, kirada bixi. Ani reer ma dhaqi kari, waxaan shaqa badan waaye, anaaba cunug yara dhibkaan ma ka bixi kari, oo inta caloosha loo bixiyo looga dhaqaaqay. Fiiriya magaalada waddankan Canada joogo, meeqaa ilmo yaro dhow shan baalkii 16, 18 cunug intay isku rareen la yidhi adaa dhalaya kori, maanta stroller ku jiidaayaan oo dhaykarada dhoobanoo silicsan. Yaa Oo lifekeedii iyo dhallinyaronimadeedii iyo futurekeedii oo dhan baabahay. Dadhay labadaada lugood habaraa kala furto, dhallinyaronimadaadii futurekaagaba waad ku allays. Waxaa kaaga daran the minute aad future gabadhaas aad sinaysato oo aad lugahaada kala furto oo nin xun halkaa waxaa ku jabaya qalbiga, qalbigaa damage kaa gaaraya. Bes adoon cidna kuu sheegin ayaad naftaada disgusting is dareemaysaa, ood waxun dareemaysaa, ood ciyaalo suuq inaad tahay dareemaysaa, oo wixii 5 minute aad samaysay forever lifekaaga maalintaad sanaysatay haddaad sanaysato waad xasuusnaanaysaa. Habar yar, musqusha nimanka kusoo kaajaan ha noqonin. That's disgusting. Yeah, man ibaadarism wax yar oo biyo ah markuu isagu hayn waayo, waxay adiga kugu noqonaysaa wax cidiyo leh, cunug cidiyo leh, timo leh, madax weyn leh, lugo weyn leh, adigu kugu raraaya. Markuu soo baxana adigu koriskaa rabaa. Habraha go-aan baa gaarna, annaga qofna ilmaba korinayno, qofkii dhala asiliya korinayo. Wasalaamu calaykum. Habar macaanto, musqulaha nimanka kusoo kaajaan ha noqonin. Nin markuu ku dhaho "Musqul aan kugu clean gareeya qashinkayga," fu ku iska dhiciy. Sorry my language. Ma fahamti? Nin markuu ku dhaho musqul cunugayga halkaas qoslaayo yaabay, hooyaday maxaa ku hadlaysaa? Ma garat? Waa runtayda, waa wiil korbilisaad kabiis ma dheera. Gabdhaha yaryarow, habar yar, don't be the washroom. Man has to clean his dirty. Ma fahamtay? Take care yourself, habar yar. Don't allow any man to clean his dirty for you, and don't be man's washroom. You can do better, habar yar. Don't let, maxay ay toy, unwanted child pregnancy inaa ku noqotiin. Cunugaan la rabin oon lagula rabin oon adigu diyaar u ahayn yaan lagugu rarin. Keep your leg together until you find the right one. Habar yar, gabar baa tahay, habluhu waa diamond. Diamondna haddii dariiqyada la dhigdhigi lahaa qiimuhu leeyahay ma yeesheen. Diamond baa tiina, sharaftiina ilaashada. Ma garatay? Maalintaad labadaada lugood kala furteed man washroom noqoto, musqushiisa nimanka, musqushii nimanka aad noqoto, qashinkooda kusoo nadiifinaayeen, bulukaati baad noqonaysaa, cheap oo meelaha daadsan, $5 ma goynaysid. Laakiin markaad sharaftaada iyo meeshaad tegaysid iyo halkaad tegaysid iyo lugahaaga xirato, diamond baa tahay. Qof walba oo sharaf leh kusoo raadsanaya. Habar yar, haddaadan adigu sharfin, who else ku sharfaayo? Explain it to me. If you don't look after yourself, who's gonna look after yourself? Depend on yourself. Don't depend on anyone else. Don't let man take away what you have. You are a diamond. Allah make you a diamond. You're a Muslim girl. Keep your dignity. Keep your sharaf. Keep your gabarnimo. Don't let anyone ruin your life. Don't listen stupid man who wanna between your legs. Inuu ku smile gareeyo, "Honey, I love you." It's not honey. He's a hyena. He's a lion. He's just looking between your legs. Ma maqlaysaa? Be smart. Markuu ku dhaho, "Let's go my home, let's go this," tell him, "I'm smarter than you. I'm not your washroom. Get out of my." Ninka guurka u jeedaay gacmihiisa iyo edabdarro iyo cayaalo suuqnimo kulama soo galgalo, sharaftiisu ilaashada. Laakiin markaad aragtid ninka labadaada lugood u jeeda, faham, habaryar, ee futureka u jeedin. Faham ninka labadiina lugood u jeeda, futurekiina ka fakara. Habaryar, you have to respect yourself. You have to respect Allah. Allah tell you, "Don't open your leg for any man unless he's your husband." Don't be cheap. You're a diamond. You're a goldie. Don't make yourself a cheap bulukati. Don't be a man's washroom. Don't be a dirty. 5 minutes, after 5 minutes, you will feel disgusting. How many women is write books that older than me? If an Muslim ain't. Habaryar, keep your dignity. Keep your leg close. Think where you putting your leg, where you going. Man is a hyena. Man is a lion. When I'm saying that, my sons are here, and I'm telling the truth. I am a mother, and I'm a grandmother of boys. Man, wuxuu jecel yahay oo daba ordaa, they run after the guy, after the girl who ran away from them. Raggu waxay daba ordaan gabadha ka orda ee akhlaaqda leh ee gurigooda ku dhiimata. Laakiin subax walba miday arkaan iyo maqribkii meel walba ku arkaan waa ka dhargeen, ma rabaan. Man hayna fiiriya bahalki lion siduu raqda neefka wuxuu dilayo u ceyrsanayo. Ma garat? They like wax fresh ah.
Man wuxuu jecel yahay gabadha akhlaaqda leh, gabadha aan magaraysa businesskeeda, aan isaga daba ordin, xageed aadiya, xaggaad ka timid aan niin, isku filan ayado, confident naftiina haysta. Build your self esteem, take care yourself inside and outside. Habar yar, man like independent women, ma garad? Every boy will come to you. Wakti inuu ninku arkana wakti badanaa ku qaadato, hadalkaaguna in badanaa ku qaadato ragga. Laakiin 5 minutes "I'm available every day" markaad tiraahdo, 7 days is gonna be boring. Yeah, cusbo ismari. You have to have an attitude gabdhihii horeet, soo ma garanin? Hadalkaaguna in yaroo qiimo laha noqdo. Ragga hadalka laguma badiyo. Socodkaaguna ha noqdo wax noqo wax lagu arko wakti iyo waktiyoo la sugo oo la dharara in lagu arko. Ifan gabdhaha la qabo, rag xaggaad ka timidna lama weydiiyo, ragna lama qiimayo, naftaadaa la qaybiya. Dowlada halkaa degan, hadalkaagana lama daldalo. Intuu isagu hadalkaa la yimaadaa la sugaa. Ninkaa meelna ma tegayo. Qof kasta hala respect gareeyo, hala xushmeeyo naftiina. Laakiin number one, naftaada qiimee, naftaada xushmee, naftaada respect garee, naftaada qurxi, naftaada si wax walba wanaagsan. Markaad adigu is wanaajiso ood isku kalsoonaato, wax walba ninow nin ma tahay. Cayaala suuq oo dhan gabadha uu ogyahay inay aqliga leedahay, isku kalsoon tahay, ma soo aadayo. Cayaala suuq oo dhani ma soo aadayo. Waayo, muxuu kuu daba ordaya? Adigu dhib baa tahay, mid fudud oo banaanka taal buu helayahay. Laakiin ninka sharafta iyo guurka u jeedaa wuu ku daba dhiganaya, because gabadha asturan buu rabaa ee akhlaaqda leh ee sharafta leh. Dharkiina xirta. End of the day, no matter where you go, where you live, what you do, Somali woman baa ta, Somali girl baa ta. Dhaqankaagii sharaftaada ilaasho. Dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaalida raaca, ma garat? Dhaqan yeeshta. Hablaha Soomaaliyeed hadalkooduna wuu xisaabsanaa, araggooduna wuu xisaabsanaa. Haba macaanto, don't be man's washroom. Nin musqushiisa ha noqonina, ma garat? Adoo dhaymana bulukaata ha iska dhigina. No, abaayna keenata isku raacnona. No, abaay, markuu ku yidhahdo baay kaalino gurigayga soo arag, abo, sorry, I'm not going your home. Nin qol markuu kugu sii wada cidlaa wuxuu ujeeda waad fahamsan tahay. Labadaada ugood dhexdooda ujeeda ayuu ku cunin, balaayadu la ordayay ayuu kugu rin ka cuudu bilayso. Sorry abo wadhi. No, barta ha ka xishoonina. I know markaa yartiin. No, no, maskaxdiina mar walba ha ku sawirato cunug cidiyo iyo lugo leh iyo cidiyo iyo timo leh. Mad calooshiina inuu galood foolanaysin oo layda qalqalaayo, dhiiggiina isqabsanaayo oo calooshiinana jeexmayso, naaskiinana baqla balqaayo, futurekiinana next 20 years inaa korisiin uu idinka rabo. Meeqaa gabar futurekeeda saas ku dhumo? Dhinacyadiina fiiriya, waxa gabdha ilma jiidaayo. Saas haddaa rabtiina lugaha furta. Haddaad future iyo sharaf wanaagsan iyo guur sharaf leh iyo waxbarasho iyo shaqo rabtiina, keep your legs together. Friendska xuna ha raacina. I love you, habaryar.